Toddobaadka qurbo-joogta Somaliland ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmi ah u daafuray Toddobaadka Qurbo-joogga Somaliland oo ah munaasabad qaran oo loogu talagalay xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya qaranka iyo qurbo-joogga, laguna xusayo kaalinta lama ilaawaanka ah ee qurbo-jooggu ku leeyihiin dhismaha, horumarka iyo difaaca jiritaanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa munaasabadani ka caddeeyay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga ay la leedahay qurbo-joogga Somaliland ee ku kala sugan daafaha dunida, iyadoo la abuurayo jawi dhiirigelinaya maalgashiga, dib u soo noqoshada aqoon-yahanka iyo ka qaybgalka bulshada qurbo-joogga ee horumarinta dalka iyo hirgelinta himilooyinka qaranka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Bakaal oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday doorka ay qurbo-jooggu ku leeyihiin dib u dhiska iyo horumarinta dalka Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii awoodda saaray naguna kaalmeeyey inuu shirkani suuro galo. Sidaan aduu idiin ballan qaaday markaan nimidnay xukuumadda, waxaan ballan qaaday in wax qurbajooggu ay ku yeelan doonaan qiimihii iyo sharaftii ay dalkan ku lahaayeen. Runtii sidaan wada ogsoonnahay, dalkan dhibaatooyin badan buu soo maray, culays badan buu soo maray. Anigu waxaan aaminsanahay meesha qura ee dalkani ka dhiman waayey inay ahayd qurbajoogta Somaliland. Dadaalkii aynu qaadnay sanad iyo bar ka hor ee ahaa inaynu wadajir uga shaqayno oo aan isku duubnaano oo aan qadiyadda Somaliland gaadhsiino dunida daafaheeda, waad ka soo baxdeen. Dhammaan qurbajoogta Somaliland meel kastoo aad dunida joogtaan, qof walba waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, qof walba waa ambaasadoorkii Somaliland. Sida keliya guusheennaa maanta aan gaadhnay aan ku dhammaystiri karna waa wadajir. Meel kastoo aan joogno inta dhiman sidaan u dhammaystiri lahayn, sidaan iskugu duubnaan lahayn. Mar walba waxaan idinku dhiirinayaa qurbajoog meel kastoo aad joogtaan inaad isku duubnaataan.
Mas'uuliyiin kala duwan oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin qurbo-jooggu, sidoo kalena waxay Xuseen doorkooda lama ilaawaanka ah ay ku soo qaateen dhisitaanka Somaliland 35-ka sane ee ay jirto, waxaanay uga mahad celiyeen qurbo-joogga sida wanaagsan ee u berber istaageen dalkooda iyo dhismaha dalkoodaba.
Waxay inoo tahay sharaf weyn aniga iyo dhammaan bahda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah inaan idinku soo dhoweyno furitaanka shirweynaha toddobaadka qurbajoogta Somaliland ee 2026-ka. Waxaanu si gaar ah u soo dhoweynaynaa xubnaha qurbajoogta ee inooga yimid daafaha dunida. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii iyo guryihiinnii. Shirweynahani waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, laga bilaabo maanta oo bisha labadeedii ah ilaa iyo 6da Ogost. Waxaanu ka qabsoomi doonaa magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco. Waxaa lagu falanqeyn doonaa maalgashiga, ganacsiga, shaqaalaysiinta, shaqa abuurka, caafimaadka, tiknolojiyadda, tamarta, kaalinta haweenka iyo dhalinyarta, iyo doorka qurbajoogta ee diblomaasiyadda iyo hirgelinta aqoonsiga. Shirweynaha toddobaadka qurbajoogta Somaliland waxaa ugu dambeyn lagu soo gebagabayn doonaa magaalada Hargeysa, iyadoo oo la qabanayo munaasabad casho sharaf ah, halkaas oo laga jeedin doono bayaanka shirweynaha insha Allahu tacaala.
Waa kulan dal iyo dad ahaan baynu u baahnayn oo aad iyo aad u muhiima, liannahu qurbajoogtu waa hanti qaran oo aynu leenahay oo runtii dalkan iyo dadkan tacab fara badan geliyey, xaalado adag iyo waqti adagna runtii in badan kala soo shaqeeyey, kalana soo dabaashay duruufo adag oo waddankani soo maray ilaa maalintii xorriyadda aynu dib ula soo noqonnay ilaa waqtiga aynu joogno. Dadka qurbajoogtii waxay waddankan geliyeen tacab fara badan. Runtii maantana xaqiiqda dhabta ah laguma soo koobi karo shirar iyo waqtiyo kooban oo lala kulmo, laakiin Ilaahay baynu uga baryaynaa in Ilaahay abaalkaa weyn ee dal iyo dadba gashadeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaalkooda uu janno iyo khayr uga dhigo, ubadkoo ay ku tabceen iyo dalka ay ku tabceenna tacabka ay geliyeen in Ilaahay u ilaaliyo.
Waxaan madaxweynaha iyo wasaaradda khaarijiga kuu mahadinayaa shirkan qiimaha badan ee qurbo joogga oo runtii Shir loo baahnaaya, shir u baahnaayeen qurba joogga iyo qolqoljoogguba.
It stands as both a privilege and considerable responsibility to speak before you today at this conference organized by the Somaliland Diaspora Department under the Ministry of Foreign Affairs. This gathering is not simply ceremonial, it's a significant movement in our nation's journey, a movement to reaffirm the necessary role of our diaspora and to strengthen the institutions that has been created to serve as their bridge to Somaliland. The diaspora is not a peripheral community. It is a central pillar of our national existence.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu madaxweynuhu si qoto dheer ugu mahadnaqay, sidoo kalena u dhiirigeliyey, dardaaranna uu siiyey qurbajoogga Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu si cad u qiray in qurbajoogga Somaliland ay yihiin lafdhabarta Somaliland, guulo badan oo dalku gaadhayna ay iyagu ka dambeeyaan, islamarkaasina ay door muhiima ku lahaayeen marxalad kasta oo uu qaranku soo maray. Waana kan madaxweynaha Somaliland.
Waxaan leeyahay qurbajooga dee marti ma tihidin aanu dalku soo dhaweyneyno, balse waxaan farxadii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ay qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waaxda qurbajoogga iyo shaqaalaheeda iyo cid kastoo gacan siisayba. Qurbajooggu markaad guud ahaan soo koobo taariikhda Somaliland casriga ah, wuxuu ku leeyahay taariikhdeeda runtii baaldahaba. Marxalado badan markaynu soo koobno, weliba marxaladaha aan ka bilaabo xilligii halganka. Xilligii halganka Somaliland ku jirtay, qurbajooggu wuxuu ahaa isha qura ee qaadhaanka ay bixiyaan u ahayd shidaalka in halganku noolaado oo socdo oo la guulaysto. Gaar ahaan dadkeeni ku urursanaa berigaa Yurub aada looma joogine, dalalka Carabta ee Galafka. Markii dagaalkii sokeeye ee muddada dheeraaday ee sababay in dalku burburo, in magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba la burburiyo, in qaxooti la noqdo, in dibadyaal la noqdo, qaadhaanka qurbajooga ka imanayay ama lacagta soo dirayeen dadka waxay ahayd badbaado, way badbaadisay. Markii halganku guulaystay, dadku waxay ku soo noqdeen magaalooyinkoodii oo burburay, aqaladoodii oo burburay, iskuulladii oo burburay, infrastructurekii oo burburay. Anigu dalka waxaan kusoo noqday 1999-kii, Hargeysaan imi. Qolada ajnabiyaan wada soconno waxay ku qiyaaseen 60% Hargeysa inaanay saqaf lahayn xilligaa. Dadku way iska dhex joogeen guryahoodii, waayo saqafba may saaran karayn. Marka weli waxaa socday dee gacantii aa siinayseen shacbigiina, taasina waxay ahayd rajo abuur, dadka rajo u abuurteen inay magaalooyinka dib loo dhisay. Haddii lasoo sawiro Hargeysa maalintii lasoo galayo maanta se u eg tahay, wax shuqul iskule maaha. Waxaa laga yaabaa inay la mid ahayd un Hiroshima markii wax lagu tuuray qumbulata duriyaha iyo hadda maanta se u eg tahay. Marxaladda kale waxay dibudhiskii iyo magaalo dhiskii. Taana la-aanteed qurba jooga magaalooyinkuna ma dhismeen, infrastructureku inooma dhismeen, iskuulladu iyo bulcaamaduhu inooma dhismeen. Qurba jooggu wuxuu tiir dhexaad u yahay una ahaa guul kasta oo dalkani gaadhay. Aqoonsigii waxaynu raadinay 35 sano, maanta waynu helnay, laakiin waxaynu u baahanay isagana inaynu adkaysanno, intay naga maqana aynu doonno. Waxaynu ku dooni karnaa innagoo gacmaha isqabsanna, guda iyo dibad midnimaynu ku dooni karnaa, nabadaynu ilaalinaynu ku dooni karnaa, Magaca gudaha Somaliland inaynu hagaajino oo wada ilaashanaynu ku dooni karraa, qaybsanaan kuma dooni karno. Siyaasadda waynu ku kala duwanaanaynaa, xisbiyadu ku kala jirnaayo, intaasi dhibaato ma leh, laakiin qadiyadda iyo midnimada iyo ictiraafka waa wax basic noo ah dhammaanteen inaga dhexeeya, oo ka soo socdaana uu doonayo, ka joogaana uu doonayo. Mar kale waxaan umahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha qurba jooga, waan umahadnaqayaa. Sidaa la sheegay, dee maalgashigii waa laydinla daba socdaa weli. Kaa bilowdeen 91-kii, haddana waa kii wasiirka maalgashuu ka hadlayey, meeyarka ka hadlayey. Waa ila tahay kaasi naga hadhi maaye, aynu sii wadno oo intaynu dalka maal gashan karno aynu gashanno. Waxaa isleeyahay dalku ictiraaf badan buu heli doonaa, wuu soo kordhayaa. Waxaa laga yaabaa maalkaa gashataana inuu imika faa'iidadii soo saaro haddii Alla ka dhigo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.